أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexshide, qof kastoo janalka subscribe ii saaray min maalintan soo bilaabay ilaa maanta, dhammaantiin waa idiin mahad celina. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaa idinku codsanaya insha Allah inaad ii share garaysaan muuqaalada aan soo geliyo, liketa aa ii saartaan, commentiyada ii soo qortaan biidnillaahi alkariim. Qof kastoo aan hore subscribe iigu saarin ee raba hadda inuu ii saarane, insha Allah waxa waaye dhowr muuqaal iga daawo, ibaro waa tuma Naciima. Halkan waa meel runta iyo xaqiiqda aan looga gabanaynin. Haddii aad hawshaas oo dhan diyaar aad u tahay, insha Allah sahaydaada soo qaado adoo sabar badan, safarka wuu dheeryahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Soo wada dhawaada walaalayaal. Sida aad u jeedaan halkan shiiqeena, Ilaahay xifdiye, Sheekh Umul ayaad uga jeedaan iyo gabadhaas Soomaaliyeed. Baraha bulshada ayaa muxuu ahaay aan ka arkay. Subxaan Allah, waan tacajabay, waan yaabay. Ummad markay nuucan oo kaleenta ay kusii socotane waa halis. Gabadha muuqaalkeeda waan daawaday, waana idiin sii dayn doonaa. Waxaan muxuu ahaay sugaayey inay iyada afkeeda ay ka dhehayso. Hal mar iyada afkeeda kama maqlin intuu muuqaalka socday iyadoo dhehayso Sheekh Umul ayuu ahaa qofkaas. Waxaa la sameeyey, ma garanayo aniga reer TikTok ma ihi, muuqaal macnaha masawir uu leeyahay Sheekh Umul iyo hadalkeediyaa la isku soo rakibay, waa la isa soo agdhigay, hoosteedaa lasoo dhigay, macnaha shiiqa ay ka hadlayso inuu Sheekh Umul yahay. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Qoom halkaas maraayo ayaan nahay. Haddii yacni la isceliyane, qof kastoo aad tiraahd walaalo waxaan ma wanaagsanee dhaaf, dad kaleento hor leh oo fara badan oo soo yaacayo oo anuu igu yahay dhiiggayga maanta haddii la saro meel laga saro meel laga daadiyo ma laha, anigaa hiilinaayo, anigaa yeelaayo. Okay, dhibaatadan farada badan oo sii socoto uma muuqdo qofkii, akhlaaq darada uma muuqato, dhaqan xumada uma muuqato, qowlu zuurka uma muuqato. Waxa u muuqda keliya qofkan inuu asaga un xataa ma yaqaan in loo sheegay inay hal meel ay ka wada imaadeen ama ay isku qabiil yihiin. Sidaas daraaddeedu intuu yacni hiila asoo halkan kuusoo fadhiisto yuuba hadda waxaaba waayeeladii oo dhanaaba aniga kusoo caanbaxay, waayeeladii oo dhan habar yare, habar yare, qaar kaloo waayeel oo aad u waaweyn oo habar yar idhaaha xataa waan arkayay. Subxaan Allah. Waxaa idiin sii daynaa codka gabadhan ay ku hadlayso. Gabadha waxay ka cabanaysaa nin shiiq ah, nin shiiq yaana idinka hordhicine walaalayaalow. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Waxaa lagu jiraa waqti aad u adag. Bal kowga horo muuqaalkeeda ila daawada.
Social media Facebooka baa waxaa igala soo hadlay nin sheekh ah oo caan ah. Wallaahi bilaahi talaa been minii sheegaaye. Ani waxaa u malaynayay in ciwaankiisa lagu qaraabanayo. Waxaas dhahay shiiq waa lagu qaraabanayaa. And then shiiqu isoo wacay. Codkiisii oo wacdiyaalka ku dhageysan jiray iyo codkan waa isku egyihiin. Marka waxaas dhahay biniaadamka isku codhikaan karaan. Waxaan dhahay sheekhow, inaa adiga taa inaa xaqiijiyaa jirto, inaa kaamera kaa arkaa jirto. Kaamiradu ii furay, waa xaqiiqsada shiiqi inuu yahay, wejigiisa shiiqii waaye. Bes walaalnimo, maasha Allah. Maalin walba i wacdin jiray, maalin walba wuxuu dhihi jiray heesaa isku soo duubin statuska markaa hees camal wax soo saarta Facebooka. Wuu iwaanin jiray, adduunka laba maalin waay, waa laga tegayaa, heesta isku soo duubin, qur-aanka iyo waxaasiiti isku soo duuba hadaa rabti inaa wax isku soo duubto dhihi jiray. Wuxuu wacdiga roob camal iigu socdaba, sheekhii caalimka ahaa wuxuu aaday cumro, xaramkuu tegay. Habeen asagoo xaramka joogu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay xaramka Ilaahay baan joogaaye, maxaan kuugu duceeyaa? Waxaan dhahay Ilaahay jannada inuu igeliyo iigu duceeye. Adduunyada waa laba maalin, dhib iyo dheef waxaa ku martidba, jannada wax ka muhiimsan malaa, jannada iigu duceeye sheekhow. Hayuu yiroo kuusoo duceeye. Habeen kaluu isoo wacay, wiig ma u dhexeyso. Wuxuu igu dhahay Inaa kuu soo cumreeyaa rabaa, adiga dartaada baan u cimreynayaa, adaa kuu cimreynaabo. Waa farxay aniga, waa aamini waaye, waa kuu soo cimreynaa. Wuu iisoo cimreeyey. Ilaahay ka abaalmaryaa dhah, waa u mahad celiye. Sheekhii qof aniga meeshaa jooga usoo socdo oo xajka kasoo tagaayo oo wuxuu igu soo dhiibay hadiyad. Hadiyadda weliba waxay ka koobneyd cabaayad, kitaab jaamac ah, tusbax iyo biyo samsam. Wuu iisoo dhiibay. Alaabta waa la ii keenay. Sheekhu waa u mahad celiye. Wacdiga bartiisuu kasii socdaa. Sheekha xarabku ka tegay, wuxuu aaday meesha uu deganaa, adduunka meeshuu ka deganaa oo u laabtay. Sheekhii markuu wadankiisii nabad tegayna wuu isoo wacay. Waa nabad tegay, alxamdulilaah. Marmar aayado qur-aan korkay ku aqrinayaa, maasha Allah, ilaa codka u barakeeyo. Marmar xadiid ii fasirayaa, mar aayad qur-aan ii fasirayaa, mar wuu iwaaninayaa. Adduunka inay waxba ahayn uu ku dareensiinayaa, ma fahante? Qalbigaaga khushuuc gelinayaa. Habeen habeenada ka mid ah anigoo hurdaayo uu isoo wacay. Taleefon gariirkiisaa ku kacay, waa ka qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam sheekh, waa hurdooyaa, biritola insha Allah aa soo wacaynaa aa dhehe. Mayuu yidhi, biri ma isoo wacaysa, 10 daqiiqa isii, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waayaha, okay sheekhaan dhahay, arrinta muhiimka maxay tahay isheeg. Gabar saanaa tahay, gabar kanaa tahay. Horta ammaantii ahayd oo buug igu qore, anigana shukrantii iga dhamaatay. Bacdal ammaan wuxuu idhahay, aniga inaan guursadaa rabaa, aniga sheeko iyo shukaansi waqti qaadanayo ma rabi, waa xaaraam, waa dembi in la shukaansado oo maanta dhan baby iyo xabiibti iyo macaan laisku haayo, waa xaaraam. Marka waxaan rabaa in aan guursado, waxaana rabaa adiga in aan ku guursado maadaama aan ka hele. Ma fahmusin? Waa layga hele. Waxaan rabaa in aan bilaa shukaansi ku guursado. Hore idinkugu soo sheega, wuxuu dhahay sheekha, ma rabi in shukaansi waqti iiga baxo. Ilaa hadda shiiqa hadlooyo. Qofka marka guur iyo afaarahaaseti gabar looga sheekeeyo ama laga dalbanaayo, waa in opinionkeeda la fiiriyo, la dhaho sidee wax kula yihiin, sidee wax u aragtaa, fikirkaaga dhiibo in la dhaho waayo. Mahano shiiqan aniga maba i wareysanooybo, asiga rabitaankiisa bas luu ka hadlooyaa, wuu hadlooyaa, ma fahanti? Anine waa dhegeysanayaa. Marka maadaama aan sawirkaaga qadka ka arkay oo wejigaaga le aa arkooyo oo wejigaaga aa ka helay, dabeecadaada iyo hadalkaaga iyo ixtiraamkaagana aan ka helay, anaa lai dhahooyaa, Aasiyo aa la dhahooyaa, dabeecadaadana aa ka helay. Marka waxaa u baahnaan lahaa, ani waxaa sugaayay inuu dhihi doono sawirkaagu istaagsan, sawiro kaleeto si aa ku wada arka, sawir istaagsan camalahaas isoo dir. Wallaahi waxaas may dhihin. Wuxuu i dhahay, waxaan u baahanahay inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan. Waa in af Soomaaliga la ilaaliyo, wax anshaxun ku hadli karno, dad muslimiinaan ahnay. Waa inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan oo bilaa mare ah, si aan quruxdaada u arko, qeybaha iga dhiman in aan dooqayga tahay iyo in kale inaa arko aa rabaa. Waxaa kaloo iisoo dirtaa gadaashaada oo qaawan. Waa inaad iisoo dirtaa xundhurtaada oo qaawan. Waa in aad iisoo dirtaa kubkaaga oo qaawan. Waa in aad iisoo dirtaa timahaaga oo furan, inay dheerdheer yihiin iyo inay madow yihiin aa rabaa inaan arko. Yaa saas idhahooyo sheekh sharafta leh. Qof asigoo weligiis ku arkin wanaagiis ku deeqe, Qur-aanka Kariimka, kalaamka Ilaahay korkaa ku akrinaayo, daqiiqadaha wada hadlaysan qalbigaaga gilgilaya, Ilaahay ku xasuusinayo, kuu soo cumreeye, Ilaahay baa idinku dhaariyey, foolxumadaa ma ka filanee?
Iyo in adoo ajnabi kaa ah cooradaada uu ku weydiiyo waa waxa aniga madaxa i balaariye oo madaxa i weyneeye oo ilaa hadda filan waaga igu ah. Sheekhii markuu hadalka dhammaystay ayaan hal su-aal weydiiye: "Sheekhow, maxaad ka faa'iideysaa cawro qof dumar oo ajnabi kaa ah inaad aragtid? Benefitska kugu jira ii sheegaa," dhahay. "Maya, aniga cooro igama ahanuu yidhi. Cawro haddaa u baahanahay, wadamadan gaalada coora buuxdo hadda aan joogno, gaaladaas cooradooda ba aan arki lahaa haddaa cooro u baahanahay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaad dooqeyga tahay inaan arko, inaan quruxdaada iska baraabeeyo aan rabaa." Marka Soomaali weyney iyo culummada Soomaaliyeed, hal su-aal baan rabaa in aan idin dhex dhigo. Su-aashaasoo ah: kitaabkee bay ku taalaa amaba diinta?
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalka. Xoogaa wuu dheeraa, laakiin waxaan ugu talagalay inaad daawataan min bidaaya ila nihaaya, macnaha intii aniga aan soo daawaday, intaas aan fiirsanayena hal mar magaca yacni oo Sheekh Umar ayadoo afkeeda soo marinayso ma arkin. Nin shiiq, nin shiiq, nin shiiq sidaa arkayseen ayay maanta oo dhan ay guraysay. Sidaas daraaddeed waxaa lasoo qaaday masawirka Sheekh Umal, waa lagu soo dhejiyey hadalkeedii dabiiciyan caadi barihii bulshadu wareega. Walaalayaalow, wax wanaagsan miyaa in macnaha maanta culummadii ay noqdaan wax macnaha lagu cayaaro, wax hadal caadi laga dhigto? Gabadhaan hadlayso afkeeda kama maqlin aniga inay Sheekh Umal ay dhehayso, laakiin qofkii arrintan sameeyey ee hadalkaas iyo masawirkan isku soo kabay inay iyada tahay iyo inuu qof kale yahay ma garanayo aniga, mana ogi. Laakiin dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay barihii bulshada qofaa iska hadlaya, hadal uu soo dhigaa, qofkii kale wuxuu sameynaa talow qofkaas may ka wadaa, haa dhab waa lasoo qaadaa, waa la isku dhejinaa. Qowlu zuur waa macnaa qofkan qowlan wa ficlan ayuu dembi u galooyaa, haddana wuxuu u malaynaa inaysan arrimahaas oo dhan ay dembi ahayn. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Culummada markay yacni dadka caamada ah markay culummada afka ay la galaan ee qoomkaas waxa u dambeynayo diintan way noo sheegtay, subxaana Allah wanacuudu billaah. Sidaas daraaddeed yaan la yaraysanin waxaan oo kale oo dadka waxaan sii gudbinayo oo sameynayo runta ha loo sheego. Qof kastoo markaas hadlaayo oo barnaamijkan arkay ha ka qayb qaato, ha yidhaaho culummadii ha la daayo, uma qalmaan in sidaan been abuur intaan la eg laga sameeyo, in macnaha la yidhaaho xabadkaada fur ayuu shiiqaas i yiri. Qofkay aragtay ninkii gerlaba markaan shiiqaa liska dhowaya mogta, waxaa laga yaabaa inay iyada si run arrinta ay ugu dhacday, laakiin qofka shiiq uusan ahayn ee garkii uu deystay, timaha way soo baxayiin, qof kastana way usoo baxayiin oo qaangaaro. Timihii markay usoo baxeen ee garkii qofka uu deystay shiiqaan ahayna uu yidhi hee, waxaas haddii mar aragtay gabadha ay iyada ay ku dhacdayoo la kulantayoo wax dhacdo soo martay ay noqotay ee afkeeda ay ka hadashay, haddaysan shiiq afkeeda ay soo marinin Sheekh Umal in masawirkiisa lasoo qaado oo walaalayaal lagu soo rakibo hadalkaas xaaraam qadcan e waaye. Subxaan Allah, halkaasaan sii maraynaa in macnaha shahaadatu zuurka yaa batay, markhaati kac qofkan qof kaleeto iskiga markhaati kaca oo yacni marag been oo u noqonaa, Ilaahay kama cabsanaayo. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam intuu gaarsiiyey markii uu ka hadlaayey saxaabadii waxay yidheen macnaha rasuulka Allah wuxuuna yidhi ma idiin macnaha waaniya oo wax waane ah ma idiin sheegaa, wax ma idiin sheegaa, ma idinku soo celiyaa? Saddex mar dhowr mar markuu kusoo celceliyaa layidhi balaa yaa rasuulullah, noo sheeg, ma idinka macnaha warramaa dembiga midka ugu weyn, ma idinka warramaa dembiga midka ugu weyn? Balaa yaa rasuulullah sala Allahu calayhi wasallam, rasuulka Allow noo sheeg. Saxaabadii ilaa ay yiraahiin markuu kusoo celceliyey ilaa saddex mar, markaasuu yidhi rasuulka ishraaku billaah, macnaha ashirku billaah, ishtiraak macnaha in Ilaahay shirki loo sameeyo, al-ishraaku billaah, shirkiga in Ilaahay wax lala wadaajiyo waa wuri dembiga ugu waaweyn. Midda labaad uu dhahay haddana xuquuqul waalideyn, macnaha waalidka xuquuqdiisa, yacni in waalidka caasi lagu noqdo, caasi waalidiinka dunuubta waaweynay ku jirtaa oo macnaha shirkigaa lagu xijiyey shirki, haddana caasi waalidiinka. Midii saddexaad rasuulka labadaas hore markii uu sheegayaa layidhi sala Allahu calayhi wasalam, yacni dhinac dhinacuu markaas uu u jiifaa layidhi. Maxaa bilowday marka?
Inuu soo fariisto midda saddexaad markuu sheegaya, markaasuu yidhi: "Alaa, alaa, hooyey baraarugey." Waa mogta culimmada siday nagu bareen. Alaa hooyey baraaruge, waqowlu zuur wa shahaadatu zuur, waqowlu zuur wa shahaadatu zuur. Wuu ku celceliyaa layidhi, wuu ku celceliyay ilaa saxaabadii inay sigaan, inay yidhaahiin macnaha mar un rasuulka ma aamusi doona. Heerkaasuu marka ay gaarsiiyey. Maxay intaas ku tusaysaa marka? Waxay ku tusaysaa khatarta ay leedahay qowlu zuurka. Qowlu zuur waxaa la yidhahaa qofka been abuurka sameynayo, sida hadda arrintan dhacday oo Sheekh Umar lagu sameynayo oo kale, ee haddana laiska sahlanayo. Aad ayay xaaraam u tahay, aad ayay wax xun u tahay, aad ayay khatar u tahay. Inkaartaas hadhow ka imaanayso Ilaahay hanaga badbaadiyo. Maxay marka rasuulka saas ugu celceliyey sala Allahu calayhi wasalam? Khatarta ku jirto ayuu ummadda macnaha uu tusaayey. Sidaas daraaddeed inuu soo fariisto, uu yacni ku celceliyo, uu yidhaaho: "Alaa hooye, qowlu zuur, war muxuu ahaa, been abuurka idinka digaa, wa shahaadatu zuur, iyo markhaatiga beenta." Maanta waxaa la marwayaa Soomaaliya dadka inay markhaati cad ay noqonayiin, iyagoo xataa wixii dhacay aan ka warqabin. Kitaab jaamaca gacantay gelinayeen, gacanta ay dhab inay furaan gelinayeen, ay dhahayeen: "Waa igu wallaahi, waa igu billahi, igu tallaahi, waxaan saan isaanay u dhaceen." Markay meesha kasoo baxaan kadib ayna waxay dhahayeen maxay ahaayeen wixii dhacay, aysan ka warqabin. Heerkaasaa la marwayaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahayow adaan kaa magangelaynaa caradaada, Ilaahayow adaan kaa magangelaynaa macnaha caradaada, Ilaahow naxariistaada hanaga macnaha celinin. Subxaana Allah, Soomaali meesha ay kusii socoto aaday halis u tahay. Gabadhan haddii markaas iyada ay masawirka soo saaratay iyo haddii dad kale ay soo saareenba, qofkii soo saaray kolley waa un qof adduunka korkiisana ku arkaayo cawaaqibta iyo jawaabta ka imaanayso. Haddii uusan ka toobadkeenin, aakhiradiisa ay halis gelayso. In qofka cirdigiisa, macnaha masawirkiisa, sharaftiisa, muxuu ahaay, lagu been abuurto, haddana la yiraaho Sheekh Umar ayaa muxuu ahaay arrintan laga wadaa, qalad weyn waay, xaaraan aad u weyn ayaa dhacday ficlan wa qowlan. Subxaana. Waxaa lagu xijiyaa asnaamta ka dheeraada markii la yiri, haddana shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ka dheeraada waa laisku xijinaa, shirkigay ku xigtaa. Ilaahayaan ka magangelaynaa walaalayaalow, inta Ilaahay laga cabsado. Barnaamijyada noocan oo kaleente ah way soo badanooyiin, been abuurka culummada, dadka markhaatida beenta ah, dadka macnaha qabiil, yani dadka uu hiilinayo bidulmi. Bidulmi qofka waad u hiilin kartaa haddii in laga gardaran yahay aad u jeedid, oo in la dulminayo aad u jeedid, oo in macnaha laga gardaran yahay cad aad u jeedid, inaad garab istaagtid diintaa ku amrayso. Laakiin dulmi macnaha qofkaas asagoo daalim inaad garab joogsatid, meeshii maanta qofka victimka la garab joogsan lahaa, daalimkii in la garab joogsado ayay arrinta maraysaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay ummadda Soomaaliyeed aqligooda un maalin dib uu usoo laabto, sababtoo dad aad u dhunsan waaye, dhumay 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 dhumay, khaasatan naagaha aad usii dhumay. Naagaha awalba ayagoo kuwooda hore weynaadin aanan wax lasoo barin oo zero ay ahaayeen, ee haddana waxay kusii darsadeenba inay shaashashkoodii iyo garbasaaradoodiiba ay u qabaraan, u hadlaan, uga hadlaan qabiilka, way ka dhex qayliyeen. Ayagaana ugu xun adduunka ugu dulaysan, sababtoo ah wax alla wixii hantiyay helaan nimankaasay uga dhigaan musharaxiin iyo meel kasta. Hadhowna ayaga waa naagaha ooyoo yidhaaho: "Woo i dhacay, taraagow lacagteyda ku gatay, woo i dhacay, siduu yeelay, lacag aan aruursanayo oo iga qaatay, naag kaluu ku aroosay, guriguu ku gatay, siduu ku sameeyey." Maalmaha horene naagaha qabiilka carabkoodoo 2 mitir ku qaylinayo waa ayaga. Ilaahay ka cabsada, is ogaada, iska warqaba. Caafimaadkiiniyaa halis ku jiro, lugihiiniyaa kala qalloocday, wejigiiniyaa yacni iskala kaduutay, si xun iyo dandaraa u nooshihiin. Runta markayna lii sheegane waxaad kusoo jawaabtiin oo tidaahiin: "Hawaryarey, hawaryarey, hawaryarey." Naaga waaweyn oo aad cimri oo 60 jire oo hawaryarey dhahaya hataa waa arkay. Subxaan Allah, intee in la eg kuwaas da'dii ay ka cararayeen. Adilee socod kale si fiican iskiiga hagaaji, habaryarey iyo muxuu ahaay ayeeyow intaad la wareeganaysid. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Marxaladaasaa lagu jiraa, meel xunayna sii maraysaa. Ilaahayaan ka magangelinaa, wanacuudu billaah. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.